Labadani kooxood oo ka kala socda kooxaha degmada Ceel Afweyn iyo weliba degmada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolkaasi Sanaag ayaa dhex martay ciyaar saaxiibtinimo galabta ay ku ciyaareen garoonka degmadaasi Ceel Afweyn. Ciyaartani oo ahayd ciyaar saaxiibtinimo islamarkaasina lagu dardargelinayay nabadgelyada degmada Ceel Afweyn laga wado ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb galay maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Ceel Afweyn oo iyadu ciyaartani soo qabanqaabiyey, iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Haddaba markay ciyaartani bilaabantay, waxaa guushu ay ku raacday degmada Ceel Afweyn oo laba gool halkaasi ku badiyey, halka ciyaaryahanada ka socday magaalada Ceerigaabo ay hal gool ayana hal gool keensadeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Sahal Cali, iyo weliba meeyarka degmadaasi Ceel Afweyn.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay garoonka degmada Ceelafweyn oo ay ka socoto ciyaar saaxiibtinimo degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciyaarta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay garoonka Ceelafweyn oo dhallinyaradii reer Ceelafweyn dhammaantood iyagoo magaca Ceelafweyn ku ciyaaraya halkan ku wada ciyaarayaan, iyadoo laga soo gudbay xaaladkii kala qoqobnaanta iyo dhibaatooyinkii jiray. Aad iyo aad baan iyana ugu faraxsannahay. Waxayna hadda arrinkaasi muujinaysaa ififaalaha nabadda iyo wada noolaanshaha iyo horumarka bay muujinaysaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Ciyaartaa socotana aad iyo aad baan u hambalyanaynaa.
Laba kooxood oo ka kala tirsan degmooyinka Ceergaabo iyo Ceelafweyn ayaa galabta garoonkan ku ciyaaraya. Waxay ka mid tahay dadaaladii nabadeynta ee la waday degmada Ceelafweyn laga waday qayb ka mida weeye. Insha Allahu ciyaartan waa iska tijaabo. Waxay noogu xigi doonaa koob ay qabanayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaban doono degmada Ceelafweyn, oo ay kasoo qayb geli doonaan degmooyinka Ceergaabo, Ceelafweyn iyo Garada kooxa ka tirsan. Bulshada kale ee reer Somaliland ee dee la socotay degmada Ceelafweyn xaaladeeda, waxaan leenahay waa aragtaan maanta waa dhallinyaradii way isku dhex jirtaa. Ilaahay shuushkuu naga saaray. Waxaan ka codsanaynaa in lagu soo duceeyo in Ilaahay halka nooga sii wado. Kooxda kale reer Ceergaabo waxaan leeyahay waxay joogtaan magaaladiinnii, dhallinyaradiinni, walaalihiin baad la joogtaan, dad qariiba ma tihidin. Waxaan idin rajeynayaa labadiina kooxoodba inaa insha Allahu ciyaar qurux badan oo wanaagsan aa soo bandhigi doonto.
Waad aragtaayoo nabaddii iyo horumarkii waxaa kuu caddaynaya sida laysu soo dhex galay, sida inamadii kala qoqobnaa iyo dadkii ay isu soo dhex galeen oo indhaha qof walba u macalina. Wixii ka soo horjeedana waxaan leenahay cidna kuma baahne, ha ku daali. Ciyaartiina waad aragtaayoo sidaan koobkii nabadda u qabannay waa taa. Dhallinyaradiina waa isku dhex jirtaa. Wixii kale ka maqanna waanu yeedhaynaa. Ishay kay ku biskacso. Ceelafweyna waa taa, wada jir bay wax ku ciyaaraysaa maanta.
Ciyaartan aad wada arkaysaan waa degmadii Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo, iyagoo Ceelafweyn oo isku duuban ayaa maanta la ciyaaraysa degmada Ceerigaabo si nabadgelya. Joog waa okay.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay kooxihii ku ciyaarayay magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo.
Degmada Ceelafweynna si wanaagsan bay wadajir bay ahaayeen labada daamoodba. In badanoo colaado ay saameeyeen, laakiin dhammaadkii adigu insha Allah waa inoo hagaagtay oo si fiican bay usoo hirgashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maar Ismaaciil Sawaaxili. Waxaan nahay ciyaartoy ka yimid degmada Ceerigaabo matalaya, ay soo dirtay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag. Waxaana jiifka ku ciyaar magaca ciidanka booliiska. Guusha insha Allah maanta waa naga badisay degmada Ceelafweyn. Ceelafweyn oo dhan baanu la ciyaaray, way naga badisay. Waa ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-1. Berrina waanu la ciyaari doonaa insha Allah inaan guulaysano waa.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceel Afweyn.